Siyaasiyiin iyo madax dhaqameed isugu yimi madal dhaqan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa hadallo kala duwan oo duurxul ah oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda iyo hadalhaynta doorashooyinka ee Somaliland ka taagan halkaasi isku weydaarsaday. Siyaasiyiintan oo ay ka mid ahaayeen Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Bashiir Cabdi Xariir, Xasan Gaafaadhi iyo Cuqaasha Askar iyo Caaqil Jaambiir iyo sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde.
Dee rag badan oo iyagoo damac siyaasadeed waa fadhiyo, Gaboose iyo Cismaan Fadal iyo Muuse Caliina halkaasay ka muuqdaan, iyana waa fadhiyaan. Wadaadada liiska ka reebo waa dambaabaya, dembigay soo galaysa.
Bashiir Cabdi Xariirow, afarta carre iyo ciidagala ma maqashay? Afarta carre iyo ciidagala ma maqashay? Waxaad sheegtay afartii carre iyo ciidagale, saddex ninoo Muuse Carraad sheegtay. Madaxtinimada maanta iyo madaxweyne maanta markay Garxajis noqoto, afartii carre iyo ciidagale isugu soo hadho, ma Caligaa aad tilmaantay iyo Ciriyo Faysal mise saddexda nin ee Muuse Carre? Afartaa nin ee tilmaantay kaynu dooranayno waynu kala dooran doona, waynoo taallaayo, ninba ninba u calaamadsan oo kolley aniga mid baa i calaamadsan. Laakiin qolada Muuse Carre eeda waktigooda way qaateen, dalkan madaxweyne ka noqdeen. Raggan kala habar badhin way qaateen waktigooda madaxweyne noqdeen, madaxweyne Somaliland u horreeyay noqdeen. Jaaniskaasi wuu ka buuxaayo, uma banaano.
Qofkii Ilaahay saarayo meesha oo Muuse Carraha ama mid kale ha ahaadee, kaas unbaa fuulaya, kaa unbaa fuulaya, kii Ilaahay u garta unbaa fuulaya. Waxaan ku darayaa in Ilaahay nooga dhigo kii fuulayaba mid ummadda deeqa, mid cadaaladda deeqa, mid nabadda deeqa, mid wada jidhkeenna deeqa, midaan na kala firdhin, midaan bakaylahayn, midaan cuqdadaysnayn, midaan dee waa intaas unbaa jeclaan lahaa keliya. Waa bishii Ilaahay yidhi iscafiya. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inta meesha fadhidee madaxda sharafta laha iyo inta maqanba inay iscafiyaan. Jaambiir iyo Suldaan Cadde iyo oo nuurka wax ugu haya maanta sii daayaan. Dee mar haddaan saan niri madaxweynaha Muuse Bixin aan cafino, de mar isaga bini aadama gafin ma jiro. Anigu 1000 jeer baan gafay, 1000 jeerna waa wanaagsanaaday. Qof wada xunna ma jiro, qof wada maaragtay wada wanaagsanna ma jiro.
Horta waxaan baarigayaa ninkii halkan ka wakiilkaha boqortooyadii Somaliland ugu weyneed xagga beelaha dhexe, hadalkii uu yidhi hadal sax ahaa. Waxaan ku darayaa inta kaleedi raacisay abti waxay ku hadheen anaa garay intaana reebiye. Mar haddaa taa xalaalaysay qolada Muuse Carre xumaamaynana waxay hore u soo qabteen qabyaaladuna waxay meel isma taagteen Garxajisow. Markaynu dadka kale ka tageen Garxajis noqonayna wayna abtirsanaynaa. Maanta ciddala waa la garanayaa, taana ha loo diyaargaroobo.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose inadeerkayna aad baan u hambalyeynayaao. De waa siyaasadda istiijiidkaasay leedahay marag waxaa ka guda iyo saamaxay iyo Rashiid Jaambiir. Waxaan leeyahay in yar baa noo dhiman, intaa yar inoogu daro. De waxaa labada isku sheegtay boqorkii hore waxaynu isla garanaabay hayde sanqadhana naga reeb haddii aad ka dhigo.
Dadka saasaan u eegayo meel unbay iila bateen. Malaha inta taraxaysana Siciid unbay xaggiisa ka socotaaye. Cabdiraxmaanow, waxaad u baahantihiin meeshii gogasha la fidiye dad badan ku soo buuxiya marka xafladaha noocaas ay imanayaan. Ila murashaxna waa tahay, soo badiyo dadka oo Hargeysa waa ballaaran tahay, hala soo badiyo, hala soo camiro.
Mid Xasan Gaafaadhi wuxuu yidhi xaggaa dee dadkii kalama fadhiyo oo waxaan idhi tolow xirsiyabaanu arki karin iyo dee guddoomiyihii kale iyo dee rag badan oo haba jeclaa ayaa dhinacaa la fadhiyey. Marka waxaa sirtablaha xirsiga oo dee guddoomiyenimada ayaanu aada u ogolay inaanu arkayna, laakiin dee kii ugu weynaabaa xagga fadhiya haddii dee eegayo xaggaa oo Cabdiraxmaan dee laftigiisii uu la socdaa. Xirsina uu ka xishooday damaa kelmaddaa ka jawaaba dee, laakiin anigaa dadka fahansiinaya in rag badan oo Xirsi ka mid yahayo, guddoomiyihii kale ka mid yahayo, Muniirkaasi ka mid yahayo, mabaa tirin karayo, waxaasoo dhan way fadhiyaan. Garxajisoo qura halkaasina maaha, halkani waa dowladdii. Taa iyada intaasaan odhanaya. Mid kale oo kaftanaan ku daraya, inamada Garxajisa guursadaa Waxaan ugu jecelahay inanka fariidka ee reer kale kasoo guursada, waxaan sidaa cod buu keenaya. Ninka labaadeen jecele waxa weeye ninka hadduu guursanayo raggaa dowladda u shaqeeya ka guursadaa, isagoo noogu soo qortay intaasaan ku dhamayna.